Waxaan salaama marka horeyso xafladan quruxda badan leh dadka soo diyaariyey baraarujka bulshada. Waxaa tiraahdaa martida sharafta leh, nin kastaba mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa, bulshada rayidka, meediyaha, culamaa udiinka, oda dhaqmeedyada. Waxaan ku soo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaa gabagaba ah meeshan waxaan rabaa Muxudiin muxuu taabtay xoogaa shaatax oo khaladaadka jiro hadda socdo. Waxaan rabnaa inay meel ku qortaan. Meeshan waxaa waaye maadaama la yidhaha registration laba shay ay kala tahay iyo doorasho, dadkiiba wacyigelin ma haystaan, dadkiiba ma ogo, waxay u malayn inay soo voodeen voodka meesha uu ka dhacay. Marka waxaan rabnaa degmooyinka in lala shaqeeyo, loo yimaado, wacyigelin la hormariyo, registration qof kasta meeshay rabta hadday ka gasho, qofka hal cod uu leeyahay halkiisa cod meesha uu kasoo daysan karaa. Marka bulshada Soomaaliya waxay u qaybsan tahay dad ah dowladda oo saddexdeeda tiir ay ka dhisan yihiin iyo bulshada rayidka. Bulshada rayidka waa inta ka soo harta aan qoro qaado. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed Banaadir midda ka bilaabanaysa inay tusaale u noqoto doorashada weyn. Saas daraaddeed ha laga fikiro, meediahana ha la geliyo wacyigelin. Qofka Soomaaliyeed meeshuu raba aniga inta ka baxon ruweed ka soo qaata registrationka, meesha raban ka voodi karaa, xisbigaan raban u voodi karaa. Codkaan ogaada, codkiina dhiibta, codkiina markaan oo qiimo leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed way soo dhibtootay, 34 sano lagu filan. Caasimaddan waxaa rabaa inay noqoto caasimaha lagu daydo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.